Waayahay, waa mahadsan tahay. Kulankan runtii waa kulan dalka oo dhan oo muhiim u ah, gaar ahaanna ay Galmudug maanta martigelinayso magaalada Gaalkacyo. Waa kulan aan u aragno in looga arrinsanayo xaaladaha abaaraha iyo musiibooyinka kale ee dabiiciga ah ee dalkan soo wajahaya. Waa runtii xilli muhiim ah oo aan isleenahay waxay ku soo aadday wakhtigeedii. Wuxuu muhiim u yahay in wax ay dadka Soomaaliyeed ka tashadeen la aruuriyo, si waxa lala qabanayo ay u noqdaan wax aruursan oo baahiyahooda iyo mudnaantooda ku salaysan. Si guud, halkan waxaa maanta marti ku ah deeqbixiyayaasha kala duwan oo ay ku jiraan safiiro, hay-adaha kala duwan ee UN-ka ayaa halkan maanta jooga iyo NGO-yo kale, kuwa maxalli ah iyo kuwa international kale ahba. Rajada aan ka filaynana waxay tahay in Soomaaliya loola shaqeeyo sida ay rabto. Gaar ahaan annaga ka wasiir waxbarasho ahaan Galmudug waxaan rabnaa waxbarashada in la dhexgeliyo emergency frameworkska jira, si aan waxbarashada loogu arkin keliya inay long term development goals keliya inay tahay, laakiin resiliencyga in iyo adkaysiga in waxbarashada la dhexgeliyo, maadaama aan aaminsannahay in waxbarashadu ay tahay cycleka halka keliya ee lagu jebi karo macnaha silsiladda fakriga, oo dadku ay horumar ay ku gaari karaan, xasilooni ay ku gaari karaan. Waa waxbarashada oo sida ay tahay loo dabaqo, xaaladaha abaarahana iyo musiibooyin kale oo dabiiciga ah inta ay jiraanna aysan saamayn aysan ku yeelanin oo ilmaha aysan waxbarashadu ka kala go'in.